Waxaa waaye Abiy Axmed hadduu isleeyahay 150 malyan ayaa haysataa hadduu isleeyahay, anugu waxaana 25 malyan oo tababaran, nin iyo naag oo wada militariya, 30 30. Allahu akbar, Allahu akbar.
Annagii Itoobiya oo isnaqaanaa shalay bay ahayd. Malageedu hadduu galay, waxa weeye tii ay ku dhammaan lahayd. Shalay hadday libaaxa Afrika ahayd, maanta bisadda waa ka liidataa bisadda.
Gobollada iyo meel walba inaan ka difaacno maanta Itoobiya oon ciiddaannada aan u dhimannaan diyaar u nahay. Itoobiya baddaannada ma hawaysan karto, dhulkaannaga ma hawaysan karto. Waa inay ka baxdaa Baay iyo Bakool, waa inay ka baxdaa Gado.
Itoobiya waa isnaqaana annaga. Waxaan ka dhigay libaax, Lion Africa bay ahayd, laakiin waxaan u celinay bisad, bisad. Cali Samatar, Maxamed Cali Samatar baa generaalka na hogaaminaya annaga. Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahare iyo Awaare iyo intoo dhan gacantaa ku dhignay. Saacada Godayna waa ogeed, 24 saacaan ku qabsannay.
Wallaahi haddaa i maqlaysaa Etoobiyanow, ama afkayga fahan ama ha fahmin, wallaahi cadiim, Soomaali midoob aan nahay. Magaca Ilaah sidii maskoo kale kuu lalaabaynaa. Haddaa baddeen isku daydid, haddaa kaluunkeen isku daydid, haddaa xooleena dadkeen Soomaaliyada aa isku daydid.
Halkan waxaa ka soconaya bannaanbax midkii ugu xoogganay oo samanadan ka dhacay Soomaaliya. Dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyin kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa halkan iskugu soo banbaxay, ayagoona muujinaya shucuurtooda ku aadan damaca Itoobiya ay ku doonaysa inay qaadato qayb ka mid ah biyaha baddeena Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Banaadir iskagana kala imaaday degmooyinka kala duwan ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin "Baddeennu ii maahan, damaca Itoobiyana waa beeninaynaa." Banaanbaxani oo ah mid aad u xooggan tan iyo 2dii subaxnimo ee saakana halkaani ka soconaya ayaa waxa ay ku muujinayaan shacabka Soomaaliyeed shucuurtooda, ayagoona ku diidan damacii Itoobiya iyo Abiy Axmed oo uu doonayo inuu qayb ka mid ah baddeena u qaato. Dacabka Soomaaliyeed markii la yimaado amaba ay timaado qadiyadaha arrimaha noocan oo kale ah, waxa ay muujiyaan inay isku duuban yihiin ayna yihiin mid, ayagoona qadiyadaha noocan oo kale ka istaaga meel gooniya. Dowladda Itoobiya ayaa haatan waxa ay doonaysaa inay qayb ka mid ah biyaha badda Soomaaliya ay xoog ku qaadato, ayagoona wax ay ku sheegeen heshiis ay la galeen maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Balse shacabka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta, madaxda iyo dhammaanba waxgaradka ayaa si weyn arrinkaasi kaga soo horjeestay, ayagoona sheegay inaysan marnaba dhici karin, macquulna ahayn, una ogolaa doonin in baddooda si dhayala loogu qaato. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabkii bannaanbaxa ka soo qayb galay oo shucuurtooda cabbiraya.
Itoobiya dal Soomaaliyeed ma ka qaadi karto taaka dhuleed, taako. Annagii Itoobiya oo isnaqaanaa shalay bay ahayd. Malageedu hadduu galay, waxa weeye tii ay ku dhammaan lahayd. Shalay hadday libaaxa Afrika ahayd, maanta bisadda waa ka liidataa bisadda. Waddanka Soomaaliyeed taaka dhuleed Itoobiya ma qaadi karto, mana ku dhacdo. Horena way u ogayd wixii ka dhacay, maantana tiiban diyaar u lanahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa nooshahay, waanay jiri doontaa, waanay jirtaa weligeed. Itoobiya iyo annaguna waan isnaqaanaa.
Somaliland magaca Soomaaliya ma tirtiri karto weligeeda.
Naga joojo.
Soomaaliya, Soomaaliya waay.
Dhaxalka waa noolagaga tagay baddadan, aboobayaasheena baa nooga tageen oo ilaalinayeen afar intaasoo kun oo sano. Itoobiya 64-tii markaa xurnimada qaadanay way noo diidda, dagaal bay nagu soo qaaday. Xurnimada aan qaadanay bay kama seertay. 54-tii waa la ogay Sayid Cabdulle Xasan waxuu dhigay. Maanta annagaa nool, jiilka maanta nool annaga dooni mayno, dooni mayno, waa u dhimanaynaa. Dowladda Xasan Sheikh waxaan ka codsanayaa inuu bangiga dhiigga diyaariyo oo dhiig la diyaariyo oo dagaalkaan diyaar aan diyaar garoobno. Waxaa la yidhi shar wax makaa dhibaya, khayr wax makaa dhibaya, shar ku tasho. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inay isdiyaariso, annagana diyaar baa nahay. Waxaa waaye Abiy Axmed hadduu isleeyahay 150 malyan ayaa haysataa hadduu isleeyahay, anugu waxaana 25 malyan oo tababaran, nin iyo naag oo wada militariya, 30 30. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 35 sano ayaan dagaal ku jirnay. Qore aana ridi karin male, macal kaaro, macal biyan. Hadduu Abiy Axmed isleeyahay waxaa ku faanaysaa kaarayaasha iyo beebayaasha, annagu qalbiga ayaan ku wadanaa kaarayaal iyo beebayaal wax walbe. Allahu akbar, Allahu akbar.
Itoobiya waa isnaqaana annaga. Waxaan ka dhigay libaax, Lion Africa bay ahayd, laakiin waxaan u celinay bisad.
Bisad Cali Samatar, Maxamed Cali Samatar baa generaalka na hogaaminaya annaga. Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridaare iyo Awaare iyo intoo dhan gacantaa ku dhignay. Saacada Godayna waa ogeed, 24 saacaan ku qabsannay. Etoobiya waa isnaqaana, walaalayaal, ha ku kalsoomina meesha tan. Wallaahi iyo billaahi tallaahi, kabtan ciidamada qalabka sida anoo ah dowladdii Maxamed Saa iiga dhacday, kabtannama iiga dhacday. Waxa weeye maanta gacan biraan ku Etoobiya. Addis Ababaan qabsanaya, ilaa Addis Ababaan qabsanaya, ilaa Addis Ababa. Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, ha israacdo, ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waan la jahadaynaa Etoobiya, waan la jahadaynaa.
Waxaan maanta u bannaanbaxaynaa oon ka soo horjeednaa faragelinta qaawan ee Itoobiya dalka annaga ay ku soo qaaday. Itoobiya waxaan leenahay 7-7 maantaan ka xoog badannahay annaga. 7-7 maantaan ka xoog badannahay. Waxaan u sheegaynaa taaka dhulkeenna ka mid ah Itoobiya hadday soo hawaysato inay tii dheereed inay ka raacayso. War Itoobiya soo iskama celinayno? War Itoobiya soo iskama celinayno? War Itoobiya soo iskama celinayno? Shacabka maanta waa diyaarsan yahay, gobol iyo degmo waa diyaarsan yahay, wuxuuna u diyaarsan yahay Itoobiya inuu dhulkiisa ka difaaca. Itoobiya inaan dalka annaga aan ka difaacnaan diyaar u nahay. Gobollada iyo meel walba inaan ka difaacno maanta Itoobiya oon ciidda annada aan u dhimannaan diyaar u nahay. Itoobiya badda annada ma hawaysan karto, dhulka annaga ma hawaysan karto. Waa inay ka baxdaa Baay iyo Bakool, waa inay ka baxdaa Gado. Itoobiya sharci darray dalka annaga ku soo gashay, waa inay ka baxdaa. Hadday ka bixi wayso, dagaalkii 7-7 mid ka daranaa ku dhacay, gacan bir ahana ku qabanayna hadduu Alla.
Annagu waxaan rabnaa haddaan nahaa Soomaaliya Amxaaro inaan iska difaacno sharci darrada ay waddankeenna ku soo gashay. Amxaaro sidii shalay kama xoog badnaa, Soomaaliya maantay xoog leedahay. Dadka soo dhowaysanayo maysan arag dadkayna curyaamiinta. Soomaaliya kor Allaha ka dhigo, ha noolaato. Ilaahay idankiis Amxaaro injiray Allaha rido. Maanta waxaan rabnaa kulligeenna ciidamada inaan daba kacno oon mutadawiciin noqonno oon labisanno oon daawada ka daba qaadno oo Ilaahay kuma hadaalay aan garabkooda istaagno. Mana doonayno waddankeenna waa inay nooga baxda Itoobiya. Amxaarada baabadaad bay ku faaneen, laakiin adduunka halgilgila Soomaaliya ayaa iska leh. Qorogayna 114 weeye, mar baan ku gilgilaynaa, wayna dhacaysaa insha Allah biilaa kariim ciidanka Ilaahay.
Maanta waxaa isugu kaya keenay halkeer damaca foosha xun ee ka yimid dowladda Itoobiya oo hoggaamiyey Abiy Axmed. Abiy Axmedow, anigu warkayga ma bandee, derisnimaana deeqda. Haddaad yeeli weydo, waxaan shallaynto ahayn kala kulmi maysid Soomaaliya. Haddaad moodday dhowr iyo 30kii sano waxsiir naga yar noqdeen inaan daciifnay oo aan ka durugnay meeshii 7-7 iyo Axmed Gurey, haddaannu ka sarraynay oo saqiirkanagaa xitaa bahaloobay. Inaad maanta annagoo noo muhato waxaa kallifay, marka horaad waxaad haysatay dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya haysatay oo la yidhaahdo Kilinka Shanaad aa ula baxdeen. Waa gartaa maanta inaad inoo muhato. Intaa kadib waxaa kugu filnaan doona awooddayada iyo culayska aan leennahay yaa kugu filnaan doonta. Hadday kugu filnaan weyday inaan derisnimo iyo nabadgelyo iyo saaxiibtinimo ku wada noolaanno.
Wallaahi haddaa i maqlaysaa Etoobiyanow, ama afkayga fahan ama ha fahmin, wallaahi cadiim Soomaali midoobaan nahay. Magaca Ilaah sidii maskoo kale kuu lalaabaynaa. Haddaa baddeen isku daydid, haddaa kalluunkeen isku daydid, haddaa xooleena dadka Soomaaliyada aa isku daydid inaad dhacdid, wallaahi cadiim waa go'doomaysa. Soomaali guul, Soomaali guul, Soomaali guul, Soomaali guul. Wallaahi Etoobiyaan.
Xuduud baynu leenahay, aan nabad ku wada noolaanno. Hal taaka oo dhulkaya ka midana ma helaysaan, mana qaadanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay nabad. Hadday nabad weydana oo Itoobiya ka weydana, waxaannu diyaar u nahay dalkayaga, diintayada, ciiddayada, shacabkayaga inaan difaacno. Dowladdayada waxaan ku barbar taagannahay wax kasta oo horumarka dalka ah. Waxaan golaha ammaanka, Jaamicadda Carabta, Midowga Afrika, Ururka Islaamka iyo IGAD dhammaan ugu baaqaynaa in ay runta u sheegaan Itoobiya dhulka Soomaaliya inaynu qabsan karin, inay duulaankii ay soo qaaday. Dagaalkii Axmed Gurey Saylac buu ka bilowday, min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Maanta waannu isku filannahay. Waxaannu ugu baaqaynaa Abiy Axmed, biladdii nabaddaad qaadatay, dhulkaad dhigtay, nabad Geeska Afrika ku wada noolaato. Haddaad diiddo, horey u soo soco, shacabku ma dagaalamayee, adigaa baxaya.
Itoobiya xeeb la'aan baa nahay leedahay, Ilaahay baa u garta. Ilaaheeda inay ku kalsoonaato waaye. Annaga ma dhul uma hayno.
Dhulka annagu Ilaahayna siiyey, annagaa degan, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Raas Casayr ilaa Raas Kamboon wax taaka dhul ah Soomaali gadi karo awood u leh ma jirto. Madaxweynaan gadi karin, mid kalan maamul goboleed xun iska daa. Saylac ilaa Raas Casayr Soomaali baa iska leh. Soomaaliyay waxaan leeyahay maanta idinkugu dhowdahay. Shantii Soomaaliya oo maqnayd baa annaga rabnaa, iska daa wax go'a. Shantii maqnayd maanta fursad u haysannaa. Been maan sheegaya? Ha la midooba. Calankan waxaan ahayna ha la gubaba oo gobol jaale. Aniga aragtidayda waay, ha la tuuro. Dhallinyaradiinnaa laydinka rabaa. SYL ba rag bay ahayn. Gobol walba waa inay isu aruursataan horta calankaa la dejiyo, Soomaali midnimadeeda la raadiyo. Waxaa aragtaan inay baashi injirta lahayd 13 sana annagoo jirnaan Etoobiya cashar u qornay. Kafa ninkaasaa qoray, Allah Allah u naxariisto. Kafa waxay ku taallaa Hawaash meel la yidhaah. Dadkiinaa yar baa idiin sheegay, aniga waa tegey, caanaan ka gatay, gabdho Soomaaliyeed baa degan. Kafa Soomaali intaanay leedahay Axmed Gurey baa qoray. Inaa waddanka la socotaan, Addis Ababa waxay u jirtaa 30 kilomitir. Inaa waddanka kala taqaanaan baa la rabaa. Shalay raggii hilibka cayriin badi kanaa ka mid ahaa. War Soomaalinimada aaway waryaa? Waxaa la qabsaday jiilkiinna. Annaga hilbaha annagaa u maqan, mana ogolan taaka. Geesiyaal baa nooga dhintay. Intaasoo sanaa loo soo dagaalamaya. Annagoo 13 sano jirnaan iska dhicinay, ayadoo taariikhda adduunka maanta waxaa waaya 7 sana Etoobiya ka dambaysaa. 7 ka jar meeqay noqonaysaa? 2024 7 ka jar ya intaasay ka dambaysaa. Kabcadii nabiga ay ku duushay cadowga islaamka waxay ku fiicnayd asxaabtii ay soo dhoweysay. Haddana wixii waa hadlaynaysaa. Ummad Soomaaliyeed baa degan 16 gobol. Waxaan ku leenahay sagaal gobol iyo 68 degmo Etoobiya. Waryaha, indhaha kala fura. Axmed Abiy Axmedow, haddaad nabad qaadan wayso, Soomaalida Etoobiya jirtaab kugu filan. Annagana dhabarkaan kaaga imaanay, Ardisabaad ka qaxaysaa. Wallaahi Ardisabaad ka baxaysaa. Soomaali waa taqaanaa, Ardisabaad ka baxaysaa. Waryaa, darisnimada ilaali, biladii shala lagugu sharfay ilaali. Waddankaa malihid Soomaalnimo walaalnimo ku leedahay, bannaanka ka mar.
Etoobiya Soomaaliya ma taqaano. Hadday taqaano kuma soo xudgudi lahayn. Ma ninka la yidhaha Abiy Axmed waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay Soomaaliya inu aqoona. Hadda wiil yaroo hadda soo karay waay. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha ku dhaqma ha ka fiirsado. Soomaaliya ha israacdo. Mid ka jooga Hargeysa iyo ka jooga maarata ka jooga meesha Kenya, Soomaaliya ha israacdo. Maalintii Soomaaliya israaci leeda la taagan yahay. 50 sanaan jira, waxaan diyaar u ahay inay boosh iyo qori xirto oon dagaalamo.
Etoobiya ayaa damac guracan rabta inay dalkeenna mar 10aad iyo mar 20aad dhib kale noo geysato, laakiin Soomaaliya waa baraarugtay, dadkeeda oo dhanna way soo baxeen. Waxaan u dirayaa farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka loo dhaariyey inuu dadka Soomaaliyeed ee ciidamada raba inay ku biiraan uu u sameeyo space ay dadkii uga soo mid noqdaan. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa in uu ka mid noqdo ciidamada kaydka ah ee Soomaaliyeed, qof kasta uu dalkiisa u difaac si aan u difaacno. Etoobiya annaga ayaa maanta ka awood badan. Ilaaha awooddeenna hana tuso. Soomaaliyan aan midowno, meel walba aan joognana waxaan rabnaa in aan baalka la yidhaha dalkeenna u midowno. Abiy Axmed waxaan leeyahay, Abiy Axmed, our sea is not for sale. Xoog kuma qaadan kartid, maanta waa kaaga dhammaatay. Etoobiya nabad ah, Soomaaliya nabad ah ayaana deeqda. Haddaad diiddo, xoog aan ku kala baxaynaa.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya inay dowladdu ay deg deg uga saarto dalka. Ciidamada jooga ee mataqaanaa Bay iyo Bakool iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa Gedo ee Itoobiyaanka jooga inay dalka nooga baxaan ayaan dowladda ka codsanayaa federaalka, inay dalka nooga baxaan Itoobiyaanka oo ciidamadooda dalka joogaan. Safiirka waa laga saaray oo dalka dowladda way ka saartay. Ciidanka oo Xabashida oo jooga mataqaanaa Bay iyo Bakool iyo Gedo inay dowladdu ka saarto, ay tiraahdo ka bax, oo ay xuduudkooda galaan, ay xuduudkooda ku ekaadaan ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Etoobiya meelnu nagama soo gasho.
Annagoo isku duuban oo aanu shacab iyo dawlad aan kala ahayn, waxaannu caddaynaynaa in waxa weeye aanu ka taagannahay mowqif adag in waxa weeye xuduudda dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya ay dowlado shisheeye soo kala faragashadaan. Iska badaa dowlad darisa. Dowladda Etoobiya 64-tii, 77-dii iyo marar kaloo badan oo aan isfara saarnay waxay kala laabteen waa la ogyahay. Maantay waxaannu joognaa 2024, ma yeeli karno mana yeelayno inay soo hunguriso badda Soomaaliya ay Etoobiya soo hunguriyeyso. Marka waxaan diranaa farriin cad baanu waxaanu u diranaa Dhammaan cid walba oo arrinkaas ay taabanayso oo gobolka iyo caalamkaba ah, ma yeeli doono waxa weeye in waxa weeye lagu wada hadlo ama laga gorgortamo midnimada dhuleed iyo badeed iyo cir ee Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdixakiin Xasan Hiiraaweyn, bartamaha lambar 4, magaalada Muqdisho, gobolkani Banaadir.